Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha nadaa qiimaha iyo qadarinta mudana meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noola socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hobalka iyo Halabuurka oo si toosa uga daawataan shaashada Nabad TV. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah Axmed Xasan Xuseen, Axmed Shilka, oo dabcan ah abwaan aada u daayar, islamarkaasina ee deegaanka Soomaalida caanka aadna wada garanaysaan. Kusoo dhawow barnaamijka Hobalka iyo Halabuurka iyo weliba studioga Nabad TV.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan bahda Nabad TV na waa uga mahad celinayaa fursaddan ay siiyeen. Waan dhawahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, anaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aheyd noo soo hurtay. Barnaamijkeena haddii aynu toos usii gudagalo, bal aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa. Marka ugu horeysa, Axmed Shilka, aanun baa ku garanaya, kulley dad badan oo kaloo daawadayaal ahina way ku garanayaan, laakiin dadku korkaa unbay kaa wada yaqaanaan iyo magacaa korka ah, laakiin Axmed Shilka waa kuma marka u horeysa? Bal taariikhdaada iyo qofka uu yahay Axmed Shilka wax yar noo sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley waxaan filayaa bahasha barashada la yidhahdo lagama dhergo, sababtoo ah markasta oo bulshada is hor timaadaan ama soo hor fadhiisataan, ama shaashad ha noqoto ama si guud ha noqoto, bulshadaas waxaa laga yaabaa boqolkiiba ugu yaraan hadday 30 hadday ku garanayaan, 70 kale inaysan ku garanayn. Sidaa aawadeed dad badan oo kolley waxaan rajeynaya halkan iga daawan doonaan aan aqoon isu lahayn. Magacayga saa sheegtay waa Axmed Xasan Xuseen, Shilkaan ku magac dheerahay oo kolley la ii garan og yahay, oo inta badan magaca caadiga ah naanaysta ka orod badan. Waxaan ku dhashay sanaddu markay ahayd, sida la ii sheegay, 1997-dii, meel la yidhahdo Laanjaleelo oo degmada Danood ee gobolka Doolo ka tirsan. Waqtigaasan waxaan ku dhashay noloshii reer guuraaga ahayd ama reer miyiga ahayd. Kolley ma jirto taariikh rasmi ah oo la odhan karayo maalinta saa saas taariikh ahayd baan dhashay, sababtoo ah waa dadkii quracda hoostooda, geedaha hoostooda ku dhashay baan ahay, noloshii caadigeeda miyiga ahayd, reer guuraaga ahayd, taariikhda rasmiga laga hayn. Laakiin qiyaasta marka da'da lagu sheego iyo guun caadiga aan tirsani iyo la isu gegeyn baa magaranaysaa xilliga la igu tilmaamay. Yaraantaydii waxaan kusoo koray noloshii iska miyiga ahayd. Intaa kabacdi waxaan tagay magaalada Wardheer. Markaan muddo sanad iyo bara joogay, waxaan usoo gudbay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, ee halkaasaan waxbarashadeedii ka bilaabay oo muddo ku noolaa. Intaa kadib wixii ka dambeeyey 2014-kii waxaan usoo wareegay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo aan hadda si rasmi aan ugu noolahay. Sugaanteedana kolley ambaqaadkeeda ama soo shaacbixeedu intaan xaggan usoo wareegeyn bay ahayd, weliba sanadii u dambeeyey, hadda 3 sano u dambeeyey ama 4 sano u dambeeyey. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, bal marka laga yimaado taariikhdaada iyo taariikhda adiga laf ahaantaada, bal taariikhda suugaantaada, waqtiga aad bilowday taariikhda suugaanta iyo weliba qaabkii aad u bilowday, haddii ay jirto inay tahay hal abuurnimadu. Kolley inta badan waxaan wada ognahay inay noqoto wax hidde ah. Dadka qaar aan hiddo u lahayn baa jirto, iyagu wax Ilaahay ku dhaliya uu yahay, oo iyaga laga sii dhexli doono, dee hidde ay noqon doonto, ubadkay dhali doonaan iyo kuwa awowyaha usii noqon doonaan. Bal imika adiga suugaantaada taariikhdeeda horta kow xilligaad soo bilowday, iyo sidoo kale haddii ay jirto inay tahay hiddo ama inay tahay wax adiga kugu abuuran, wax yar noo sharax.
Dabcan waa su-aal runtii aada u muhiim ah. Sugaantu sida ay loog yahay ama Soomaalidu ay sheegto ama dadka u dhunta dulaal ay sheegaan, waxaa jira qaabab kala duwan ay ku timaado ama qofka ay kusoo gasho. Qaababka kala duwan, midda koowaad ee ugu horeysa ama ugu muhiimsani waxaa la yidhahdaa waa hidda keentay. Saddexda qaab horta hiba keentay iyo hidda keentay iyo hawli keentay baa la kala yidhahdaa. Midda ugu muhiimsan ee markaa la aaminsan yahay inay darajada ugu sarreysa haysato waa midda hiddada. Sidoo kale waxaa soo raacata hibada, waxaana u darajo hooseysa midda hawli keentayga oo runtii ay marxalado ay keenaan. Haddaan su-aasha u horeysa dib ugu noqdo, sugaanta anigu waxaan soo bilaabay horta waqti rasmi oon hadda idhaahdo xilligaa iyo xilligaasaan si rasmi u bilaabay oo astaysan ma jirto. Haddii laga tegi waayo dee yaraantaydii anoo yar oo ciyaala oo aada u yar, yani inta badan markaan meelaha arashadii aan tago miyiga ama xilliyada fasaxa aan tago oo kale, aroosyada waxaa jira intaan arooska la isugu imanin reer miyiga waxaa la yidhaahdo wax wajo la yidhahdo ama halcelin oo wiilashay gabdhuhu soo halceliyaan.
Marka waxaasoo kale waxaan isku dayi jiray inaan sameeyo. Sidoo kale heesaha geel iyo waxaas waxaan isku dayi jiray iyaga inaan sameeyo, anigu alifo oon magaranaysaa si gaara aan wax aan kuwa anoon cid kale kasoo xiganin ama kuwa mar hore aan maqloo kale aan isticmaalayn. Intaa kadib si laakiin rasmi ah suugaan quman oon idhaahdo bulshaad la hortegi kartaa ama dad baad dhambaal saxa ugu gudbin karaysaa, waxay iga adigu aan isku arkay ama ay bilaabatay sanadadii u dambeysay ilaa 16-ka dhamaadkeedii, 17-ka, 18-ka wixii loo soo gaaro ayay adigu sugaanteedu ani soo shaabaxday. Isla taa haddaan kusii socdo, qonankii mahiba keentay mise waa hidda keentay ahayd. Ani Axmed ahaan saddexdaa qaybood ee sugaanta loo qaybiyo ama ay dadka kusoo gasho, sugaanteydu waa mid hidda keentay weeyaan. Maxaa dhacay? Aniga aabaha, aniga aan idhaahdee ilaa saddex awow baan ka tirsadaa oo sugaan yahano oo gabayaayaa, awow hooyo iyo awow aaba intaba. Awowgii aabahay dhalay iyo awowgii hooyadii dhalay waa laba gabyaa. Awowgii aabbo aabihii oo awowgii labaadana gabyaa buu ahaa. Labadooda ay soo celcelin jiray xataa oo sugaan badan oo hadda Soomaalidu ay garanayso ay leeyihiin baa jirta. Waxaa jirta marka sugaanteedu aniga waa hiddo, waa mid hidda keenta oo hidda raaca. Sidoo kalena Soomaalidu waxaa jirta inay mar kale sugaanta la yidhahdo hiba waxay ku timaadaa wax hiba la yidhahdo, qofku isagoon waalidkii iyo wasiirtiisa aan midna kasoo dhaxlin inuu isagu isku arko wax Ilaahay un isaga ku ilhaamay ay noqoto. Sidoo kale waxaa jira marar ay marxalado adag kula soo darsaan iyo xaalado kula soo darsay aawadood ay kaa keento oo is aragto dee adigoo gabyaya ama ciilkaambi ha noqoto ama farxad aad la gabaydi midkaa doontay ahaa. Laakiin taa waxaa laga yaabaa inaysan cimri dheer yeelanin oo ay joogto waqti kooban. Waqtigaa kooban kabacdi marka xaaladda markaa kaa keentay waxaa laga gudbana inaad iska weydo oo waxay noqoto shimbir baalka lasii daayo oo kale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga sugaantaydu waa mid hidda keentay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Bal waayahay, haddii aan markan inoo soo qabto gabayga u horeeya aan jeclahay inaan ku bilaabano barnaamijkeena maanta. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Hadhibin. Gabayga waxaa magaciisa uu yahay Hadhibin. Gabaygan horeeya haddii aan noo soo qabto, bal gabayga Hadhibin horta, bal intaanan gabayga Hadhibin iyo aadan inoo soo qabanin, kow, Soomaalida waxyaabo badan baa inta badan waxna way iskaga dhex daadsan yihiin, waxna way yar kala saari laayihiin. Weliba hadda markaad aragtid dadka dambe iyo abwaanada dambe, dadka halabuurada ahee dambe, waxaad arkaysaa dad xilligii hore gabayadaa badnaa oo dadku gabay bay tirin jireen oo luuq lahaan jiray ama laxan gaara lahaan jiray. Hadda laakiin inta badan maanso caadi waxaad arkaysaa sida hadalkii oo kale loo sameynayo. Marka bal horta marka horeysa, maanse iyo gabay maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waa su-aal aada iyo aada muhiim ugu ah weliba bulshadeena Soomaaliyeed eena daawanaysaa. Aan aaminsanahay qaybo badan oo ka mid ah su-aasha jawaabteeda inay ka daahan tahay. Maanso iyo gabay marka la yidhaahdo, dadka way iskaga dhex qasan tahay in badan oo ka mid a, laakiin maanso iyo gabay waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, gabaygu waa qayb ka mid a maansada. Gabaygu waa qayb ka mid a maansada. Maansadu waxay leedahay bado kala duwan, intaasoo badood bay leedahay, aad bay u badan yihiin. Dadka qaar baa 30 badood meelaha gaadhsiiya. Hadday noqoto dee tii jiiftada, hadday noqoto badii heesta, heestii haanta, hees hawleedii oo dhan, tii kabadda, tii maqasha, maxay ahayday, sidoo kale tii waraabka xoolaha marka la waraabinayo, salsalkii iyo guurowgii iyo saarkii iyo waxyaabahaas oo dhan, jiiftadii, waxaa heelada loo yaqaano. Guud ahaan waa bada ka mid a badaha ay maansadu ka kooban tahay. Marka gabayga waxa markasta maaragtay dadka qaarkood ay u maleeyaan ama ay ugu maleeyaan inuu yahay mid ka duwan badaha kale ama maansada mid ka duwan, waa boqorka maansada gabaygu. Gabaygu wuu ka wada duwan yahay kuwa kale, wuu ka culus yahay, wuuna ka dhumuc iyo xambaar weyn yahay. Sidoo kale waa uu ka adag yahay tirin ahaana qofka sugaanyahanka ah. Dee qof kasta oo ma garanaysaa maansayahani, qof kasta oo gabay tiriyaay maansa wuu tirin karaa, laakiin qof kasta oo badaha kale ee maansada tiriyaay gabay inuusan tirin karin baa dhacda. Laakiin qof kasta oo gabiyaa ah badaha kale ee maansadana wuu samayn karaya. Marka waxaad awoonaysaa marka inuu ka awood sarreeyo. Waa boqorkii maansada oo waa bad ka mid ah badihii maansada. Marka wax kaloo farqiga oo udhexeeya ma jiro.
Aad iyo dad mahadsan tahay. Bal waayahay, gabayga Hadhibin baynu soo qabanaynaa. Hadhibin, talow yaa la dhibaya ama yaa dhibka loo diidayaa? Ma qof dumara, ma adduun kala? Waayo talow cidda dhibka loo diidan yahay?
Waxaan u malaynayaa dee markaad u horreeyay su-aashii adaa isaga jawaabay oo waxaa tii talo ma qof dumaraayo, dee hablaha in markasta loo dagaalamo oo laga hadlo inaad iska jeclaysanaysaan u malaynayaa, laakiin waa saa aad sheegtay waan ku
Mar walba waxyaabaha maasooyinkiisa dumar baa u badan waxaa lagaga Sarbeeb loo qaatay iyaga laftirkooda.
Dabcan. Dabcan gabaygan waxaa la yidhahdaa Yaan la Dhibin. Waxa una curtay Dhowaanahan muddo hadda aan fogeyn oo bila kasoo wareegeen. Marka gabaygan Yaan La Dhibin waxaan kaga hadlayay hablaha Soomaaliyeed. Marka aad u fiirsato, aad dhinacyo badan ka eegto, waa dadka dunida ugu kartida badan, ugu shaqada badan, ugu howlkarsan, uguna wanaagsan dhan kastoo laga fiiriyo. Haddana iyaday saa tahay, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ragga ka mid ihi inaysan u tixgelinin ama aysan si dhab u aqoonin xuquuqda iyo wax ay ka mudan yihiin iyo ixtiraamkooda. Sidaa aawadeed, anigoo taa ka duulaya yaan gabaygan Yaan La Dhibin yaa sameeyey. Sidoo kale wuxuu gabaygu daba socdaa maanse kaloo iyadana insha Allah aynu halkan kusoo qaadan doono oo la yidhaahdo Dardaaran Gabdheed, oo aan tiriyey 1dii bishii koobaad 2018kii. Qisa yarba iyadana ku timid. Qisadana insha Allah marka aan maasada guda galaan yaan iyadana aan soo gudbin doonaa. Marka gabaygaas markii maansadaas baxday, su-aashii baa igu badatay, su-aashii oo ahayd: "Niyahow, gabaygan Dardaaran Gabdheed dee hablihii haddaad la dardaarantay, maxaad u hagratay ay wiilasha ula dardaarmi weyday?" Iyo qudhooda qaar badan oo aan hablaha magaranaysa wanaajinin baa jire. Sidaa aawadeed adugu gabaygaasi sababtii uu ku yimid ama qisadiisu sidaasay ahayd.
Waayahay, bal gabayga aynu toos u guda galno.
Gabaygu wuxuu leeyahay: dheri lama bisleeyeen haddii aan dhardhaari jirin, haddaan inan dhexda u xidhanin oo aan dharka u gaabsan, dhadhan ma laha oontuba. Haddaan gaari soo dhigin hoygiyo, haddii aan dhismaha dhudi ka toosaynin, qoraxdii dhalaashaba markaad ugata geestaada, dhaayuhu haddii aysan qaban deeqa dhabankeeda, noloshuba dhammays ma aha oo waa dhantaal abid. Ninkay dhinaciis taagaan raggu sare u dhaafaaye, iyagaa midkii dhoohan iyo koriyo dhaandhaane, dhabcaal iyo nin liitay haliyay dhaba ka yeelaan. Kolay dheelka subaxdii kacdoy dhaxanta kuu tooso, amay ubad ka dhooldhoolisay dheefta la ogaato, ama ay dharkaad xidhata iyo maydho dhididkaaga, ooridu ninkii ay dhistaa dheeli mudan waaye, isma dhiibo weligii ninkay dhinac istaagaanayaan la dhibin. Habluhu geesigay dhiirigeliyaan. Hooyadii dhashay oogadiiyo saartay dhabarkeeda, ibaheeda taydhaaridiyo dharaqda naaskeeda, markii ay dhallaankii ahayd caydi iyo dhoocil, dhammow aabbaheedii korshee dhay ku ababsiiyey, ehelkay ka dhalatiyo dadkii dhiibsan laga beeray, markay adi dartaa uga dhaxday nolosha kuu dhiibtay, niyadeeda inaad dhaawacdaa waa dhammaasnime, dhegxumada u diid waan jeclahay maandha timadheer, dhegxumada u diid waan jeclahay heedha timadheere. Labadii xidhiidh soo dhisee dheefta wada quutay, ee intuu jacayl soo dhex maray hoy ku wada dheelmay, jidka iyo haddii uu dhabaha dhaqan ku weydaarto, kalsoonidu hadday dhimato way kala dhaqaaqaan. Ayaha dharaaraha dambiya dhaxal ma yeeshaan, kama dhalana waa kay dheheen dumar nin dhowraa. Haddii ay dhaliil yari jirtoodaad u dhugatayso, adoon dhabar adaygayn haddaad dhabiga boobsiiso, jirdil iyo haddii aad dangada mariso dheegeeda, dhaqan iyo gumeed weeye iyo ficilo dhaandhaane, ha dharbaaxin oorida, naftaan dhab uga maarmayne oo waa dharkaan xidhanayne hala dhaqaaleeyo. Dhoolahood caddaysiyo kelmada dhiigga kicinaya oo dhuuxa hoosiya qalbiga farax dhansiinaya, oy saa'id ula sii dhacdo oo caashiq dhalinaya oo dhisaaya mooraalka oo dhiirigelin siiya, kolka aad macmiil uga dhigteed xumo ka dheerayso, dhadhan iyo markaasuu xubbigu dharag abuuraaye, yaan la dhibin, habluhu geesigay dhiirigeliyaan. Dhinaceeda taagnow haddii uu dhib yari gaadho, howlo kaa dhulyaaliya haddaan dani ku dhaadaynin, usoo dheelmo goor hore cidladaha uga dheeraane. Codsiyada dhankeeda waxay tabi dharaar noolba dhab u fulisayaa iyo dantuba kala dhantaashaaba, adiga uu dhimrinayaa jawaab dhigan la siiyaaye, ha ku qayliin wuu dhibahayaa hadalka dhaadheer. Marka ma gabaygaas Yaan La Dhibin intaasuu isagu ku egyahay.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa inay markaas aada si weyn ula dardaarantay raggii, isla markaasina aad u sheegtay dumarkii inay yihiin waxaan la heli karin, isla markaasina dee lafdhabartii bulshada ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Bal haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena iyo weliba su-aalaha inoo xigaa, waqtiyada aad wax curinayso, kolley horta qofku wax hal abuurka ah iyo bulshadii isku dareen ma aha, isku midna maaha. Qofka bulshada caadiga ah ee shacabka ee banaanka jooga markasta sida aad adigu wax u samaysideed u curisid iyo sida isagoo ay la tahay way kala duwan tahay. Dadku waxay isweydiiyaan talo qofkan markuu wax curinaya ama uu doonayo inuu wax sameeyo, maanso sameeyo, sidee ugu soo dhacdaa, qaab nooceeba u sameeyaa, ma isagoo hurduu sameeya, ma isagoo socduu sameeyaa, ma talo ma qiso uu arkay buu ka sameeyaa, ma tu isaga ku dhacday buu ka sameeyaa? Kulley waxyaaba badan bay isweydiiyaan. Bal adiga ka Axmed ahaan, waqtiyada aad wax curinaysid qaab noocee baad wax u samaysaa?
Runtii waa su-aal laga yaabo dadka in badanoo kamid inay isweydiiyaan. Sugaanta markaad horta curinayso, Waxaa laga yaabaa inay kolba waxay ku xidhan tahay xaaladda aad wax ka curinayso ama aad ka hadlayso iyo mawduuc ay qusayso. Mar waxaa laga yaabaa inuu noqdo dareen dhaba oo adiga ku quseeya, naftaada quseeya, ama mid adigu intaad indhahaaga ku aragtay aad dee ka turjuntay. Midna waa mid wax lagula wadaagay, ama qisa ha ahaato ama marxalad iyo xaalad adagoo lagaga sheekeeyey ha noqotee, intii saas kale lagaga sheekeeyey aad dee adigu markaa wixii adoo booskii qofkaasi joogay isgeynaya aad wixii ka curiso. Tu kale ayadana dhici karto waxaa weeye wax la yidhaahdo imagine ama wax qiyaas la yidhahdo, waxaad imagine garanaysaa wax aan jirin oo mala awaalka waxa loo yaqaano aad ka curinayso sugaanta. In badan ani horta way ugu badan tahay inaan mala awaalo wax. Mala awaalka marka wax mala awaalanaya waxaa laga yaabaa anuu iska joogo inaan anigu wax sawirto, sawir guud markaa bilow ilaa dhammaad inaan qaato sawirkaa, kabacdi haddana inaan wixii intaan ku bilaabo sugaan aan ku dhameeyo oo marka halkaa aan wax ka curiyo. Waxaa laga yaabaa xataa dareenkaas waxa aan mala awaalay inuu ka saameyn bato ka kale ee dhabta ah. Marna waa maroo waxaa laga yaabaa marar badan markaan xaalada arko isdiidan iyo waxyaabo badan oo magaranaysaa yar jaha wareersan oo isku dhex qasan inay naftaada kula hadasho, kabacdi halkaa wixii aad ka dareen curiso iyadana. Markaa taasi uma baahna marnaba inaad socoto iyo inaad jiifto iyo inaad ordayso uma baahno intooda ugu badan, laakiin xilliyada dadka sugaanta kusoo dhacdo waa waqtiga ay maskaxdaadu degan tahay ee aad nasiimaha haysato weeyaan badankeeda. Ma sheegin dee marka ay xaalad dhiila la timaada oo murugo leh oo intaas cilkaanbido si deg dega aad wax u samaysay wax kugu soo dhacaan oo magaranaysaa cadhadu wax ay kusoo gujiso, markaasoo kalena sida mantaga laga yaaba inuu kugu soo dhaafaba. Inta kale laakiin oo iska nafisa. Marar badan waxaa jirta laakiin aniga markaan waddada socdoo kale, tusaale aniga xaalad baan soo arkay, markaan meeshii kasoo tegay jid baan soo maray anoo keligaya, inta aan jidkaa socdo markaa wixii waan waxbaan ka curinaya. Waxaa laga yaabaa intaan waddada socdo inaan ka curiyo. Waxaa jirta xataa xilliyada qaarkood in markasta oon keligii yahay oon waddo marayo inaan marar badan isku mashquuliyo, aan telefoon isku mashquuliyo, sababtoo ah sawirro badan oo laabtaada ka guuxayaa dhici kara. Marka sawiradaasi nafta waxay kugu qasbaysa inaad wax ka samayso, marka waa inaad nafta mashquuliso weeyaan waad kasii jeedis. Haa, dabcan.
Aad iyo aad weeyaan. Bal waayahay, aan kusii socono. Haddii heesa horta adiga sugaantaadu ma dhinaca maansooyinka iyo gabayada unbaa mise heesa iyo waxaa ku jira fan?
Horta heesahan lagu sheegaya laftoodu waa uun maansooyinkan oo laxan iyo muusig la saaray, laakiin ma jiro farqi kale oo udhexeeyo oo la odhanayo heestu wax kaga duwan tahay saa maansooyinkan aan tirinaya hadda aan halkan aan kasoo jeedin doono mid kamid oon haddii intii laxan iyo muusig la saaro fanaan loo dhiiba la qaado waa hees. Heestuna way ka fududahay mararka qaarkood sugaanta qaybaheeda kale oo waxaa laga yaabaa heestu wax kooban weeyaan, waa erayo kooban, laakiin gabay ama maanse markaad tirinayso kale oo ujeedda dhibaat inaad kaga hadasho, kolley muhiimaddu waa inaad waxaan ama ha yaraado ama ha badnaado inuu dhambaalka iyo fariinta uu gudbinayo weeyaan macnaha ugu weyn. Laakiin haddii ay noqoto taas waxaa loo baahan yahay gabaygu inuu garanaysaa dee ka yara dheeraado, magaranaysaa mid noqdo mid xaalad badan ka tarjumaya. Marka heestaa ka dhib yar dhinaca marka laga fiiriyo ani ahaan, laakiin waxyaabaha sida hadday heesaa noqoto, hadday dhaantada noqoto, waxyaabahaas ma sameeyo, laakiin suugaantaydu waa midda qaleylka ah ee garowga lagu qaato.
Waa si wanaagsan. Marka xagga heesihii iyo waxaa iskuma fiicnideen. Waayahay, bal suugaanta haddaba ama maansooyinka aan idhahda ama gabayga midii adigu kuwa adigu aad samaysid, ma jirtaa wax mid adiga si dhaba kaaga hadasha ama qiso adiga kugu timid ka hadasha?
Way jirtaa, inkastoo aysan igu badnayn oo ay aada igu yar yihiin waxyaabaha anigu aan naftayda kaga dareen hadlaa. Qof markii wax iga sheekeeyo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu dee ixtiraamayo oo dareenkiisii tixgelinaya inaan isku hawlo inaan wax ka sameeyo, laakiin waxyaaba badan oo aniga ila soo darsa marar badan waa iska dhigamariyaa, waa iska dhaafaa. Way jiraan laakiin haddii dib loo baaro sugaanteyda qaar badan oo aniga si dhaba ila hadlayo nafteyda ku saabsan, ama dardaaran nafta kula dardaarmaya ha noqdaan ama calaacal ha noqdaan, intaba waa laga soo helaya saan aaminsanahay.
Waayahay, bal intaas haddaynu kaga nimaadno, waxaan jeclaan lahaa marka inaan noo soo qabto maansada xigta ee barnaamijkeena maanta. Maansadaasi waxaa la yidhahdaa Dardaaran, maansada Dardaaran, iyo weliba bal haddii ay jirto qiso markaas aad ka samaysay.
Maansada Dardaaran waxaan sameeyey 1dii bishii koowaad 2018-ka. Qisada ay ku timid runtii waxay ahayd dardaaran. Horta dardaaran gabdheed baa la yidhahdaa, waxay la dardaarmaysa waa gabadh. Maansada habeenka aan taariikhda aan ku xusay baa annagoo meel halkana fadhina oo isla Jigjiga un dhexdeeda ka Yaa waxaa dhacday in aniga iyo qolo kale oo dhalinyaro ah oo aan asxaab ahayn oo markaa ururo arrimaha bulshada ka shaqeeya aanu ka wada mid ahayn iyo halkaa ku wada caweysinay. Kabacdi xoogaa muddo aan inay tahay ilaa abuu 9-kii iyo barkii meelahaas yaan kasoo tegay. Xaafaddii aan u dheelmanayay baan tegey. Xaafaddii markaan tegey waxaan arkay xaafaddii aroos ka jira aan tegey. Xaafaddu markaa xaafaddii aroos ka jiro aada looga faraxsan yahay, aada looga alalaasay, la mashxaradayo, dirbaan la tumayo, dadka wada faraxsan yihiin. Kabacdi waan iska baalmaro, gurigii baan iska galay. Intii markaa aan dee iska dharyaraysanayay een hurdo isaga diyaar garoobaya, waxaan is idhi, niyahow, gabadha sidaa loogu hadda loogu faraxsan yahay, xaafadda dhan ku wada faraxsan tahay, sidaa loogu dabaaldegayo, bal haddii maanta aad jeclaan lahayd ama aad odhan lahayd laba eray kula dardaaran, maxaad odhan lahayd, maadaama aada loogu faraxsan yaho oo ka mid ahaanshaha iyo faamilka ay kusoo biirtay ay si aad usoo dhaweynayaan? Marka maansada intii marka aan yar dhar yaraysanay yaan maansada igu soo dhacday inteeda horeysa ilaa 10-ka beyd ee u horreeya. Kabacdi markaan fadhiistayna caadi waan dhamaystiray. Marka maansadu saasay adu qisadeeda ku timiday. Maansadu waxay leedahay, horta maansada magaceeda saan sheegay waa Dardaaran Gabdheed. Waxayna leedahay: waa dardaaran maansadu, dhambaal diiran weeyaan, marna waa digniin culus, waa dabuwaab waan yidhi inta guud ka dabatiyo hablaheenna dahabkiiyo dumarkay u khaas tahay. Waxba hadal dahsooniyo kuma daalaarartee dibnahayga aan furo. Deelley waxay tidhi: dekiyaa inaadeer, wiilkuu calafku kugu daray haddaad dadab wadaagteen oo laguu dabaaldegay oo durbaan laguu tumay, saygaaga ha u dudin, ha ku noqon dugaaggii hilibkiisa diirtiya duryan iyo midyool badan, xaqiisana ha duudsiin, gacalkiiyo dadkiisana noqotii u diranee darimaha u fidiso. Hadalkoo daciif iyo daankoo la buusaa dadka laba rafiiqiyo waa shayga kala dila aadmiga isdoortee. Weji dadabka dheerow, haddaad yara dagaashaan yaanu derisku kaa garan, wuxuu doorbidaayee niyadiisu doontana ka akhrisa dushiisa oo wejigiisa daalaco. Inkastuu dareen jiro, tabashaduna door tahay, wuxuu maanku diidoo dareenkiisa dhaawaca ama dakhar u geystiya ha ku odhan dabuubaha damqaya xajiinta leh. Danihiina guud uu ugu jira dadaalkiiyo yuun ka daahin howlaha, daakiraadda subaxdii, faralkii dushiiniyo dabadeed salaadaha u diyaari dhuuniga sida curad la daadihin labisaadu dabasaar qalbi dooxan awgaa dareenkii kalgacalkiiyo hadba dacalka eegii naxariista daymada xiisuhu ku duugnaa hala aada dibadoo duca kama dambaysiya deganaan ku kala taga. Kuwa laba isdaawada oo dareen kalgacaliya ku midoobay dookhoo raas qabowna wada degay farxaddooda dumiyey ayaan diradiraaluhu fursadoora kaa helin. Marwo noqo damiir nool, waxaad u docdaad iyo dagalkaaga suganee Rabbi kuugu deeqaa dadka loogu faanaa. Waxaan uga dan leeyahay isha dolocda ha u marin waxa yaalla daar kale, heblo dahabka loo sugay damacyaanu kaa gelin, daldaloolka waayuhu dabcigaaga yay rogin, ahaw ruux dadnimo badan. Dahabkaad la midabtee ha qayirin duntaadu, ha doorsoomin weligaa, naftuyay ku diidsiin, yaan garaadku kugu dirin, ha ku nicin duruufaha nasabuu wakhtigu dagay gobonimada darisla ah. Ha ku xulanin diinaar ama maalka duunyada, dabci ruux saboolkaa, garashana daciifka ah oo aan kuu dadaalayn ama kula dareebayn maalinkay duruufuhu dacalkaaga yaalaan. Inta dunida joogtana dirgad baad arkaysaa duugowday waa hore, dusha waa ka cawlaan dhaayuhu dafirayaan. Ha yeeshee waxbaa dadan gudaheedu, ha yeeshee waxbaa dadan gudahay ka tahay dahab oo ay ka diin tahay. Daanta kale jalleecada daala teedsan baa jira, rinji baa ku daabacan, ubaxyaa dul sugan oo indhahay dalfinayaan. Ha yeeshee waxbaa daran, gudaheedu waa dowr doomaar hadhaysiyo daxal iyo sunbaa taal. Dib raac tusaalaha, kala dooro labadaa. Dadku waa sidoo kale, nin daleeda jiifoo dantu meel xungeyso, dantu meel xungeysiyo, nin daleeda jiifoo dantu meel xungeysiyo, dantu meel xungeyso, duufaanka dhacaya dabayluhu garaacaan iyo dunya badanaha maal badan dareersaday ama dabaqya taagee sariiraha dushoodiiyo ku dakeeya raaxada, hadba daacadkii ee digriye salaadee ka dahiran qulubtay darajadu la jaar tahay. Yaan ibliisku kula degin, yaan ku duufsan shaydaan, xanta ha u duubaantumin, sharka ha u dabaaldegin, balaayada ha dirawalin, dagalkaad ku hoyatiyo yaan laba daryaaluhu noqonkii dunuubtiyo doomaha fusqiga sida shidaa looga day jiray. Dadku yaanay kaa caban, aadmigaha kala dilin, isku diro laguu bixin, daallimadna lagu odhan, dariskana ha faaqidin, dulmigana ha garab siin, xaqiiqada ha daba marin, ha.
Xaqiiqada ha dabagoyn, hana marin dariiqyada dabka naarta kugu rida, hana dooran laba shay midkii adiga kuu daran. Raalliyo dulqaad badan, dabciyo asluub badan, dadnimiyo wanaag badan, dadaal iyo ammaan badan, darajiya xaqdhowr badan, dunji iyo xishood badan, ahow gaari diin badan. Hana dayrin warasada, dudmaha uga tagin ubad Rabbi kaaga dhigay deeq, ila waad ku daasho dibaaxdaadii weeye, abidyaanay diif mudan daranyada ka dheeree. Duuduubka maansada madambaysta weeraha, guri diinka eebiyo digrigiisa laga jaray, ibliis kama dulguuro, naxli kama dawoobee, hamoogaan dariiqii doorramow rasuulkiyo wuxuu daa'im ina faray.
Soo runtii aad iyo aad u qiimo badan, isla markaasina dee gabadhaasi aad dardaaran oo idil aad u dhamaysay. Ma la odhan karaa waxaa fiicnaan lahayd gabadha inaad maasada horteeda ka tirisid si ay dardaaranka wax badan uga qaadato?
Dabcan way fiicnaan lahayd, laakiin waqtigu iima saamixin.
Waqtiga
Midda kale, ma aha wax iyada keligeed gaar u quseeye.
Sax, waa gabdho.
Dee gabar kasta oo Soomaaliyeed oo maansadan ay soo gaadho yay gaar u qusaysaa, adigana Allaha ka yeele. Marka saa wey.
Waa si wanaagsan, kuwii dardaaranka qaata iyagii aniga waa Allaha naga dhigo. Waa yahay, bal haddii aynu kusii soconno barnaamijka sugaanta ee maasadaana aynu intaa uga nimaadno. Kuley horta waxaad sheegtay barnaamijka ama taariikhdaadii hore markaynu ka hadlaynay inaad yaraantii miyi kusoo qaadatay. Nolosha miyiga dabcan dadku in badan waxyaabo badan oyna ka fahansanayn baa jira, dee dadkii aan soo arkin, inkastoo Soomaalidu ay isaga badan tahay dad asal ahaan xagga miyiga kolkii hore ka wada soo yimid oo kasoo wada jeeda. Bal nolosha reer miyiga haddii aad wax ka taqaano, kulley wax waad ka garanaysaa, inkastoo yaad yaraan kaga soo tagtay, laakiin laga yaabo inaad marar badan adoo weyn xataa aad tagtay, way dhici kartaa, ama aad dheg ahaan baad waxyaabo badan ka haysid. Bal nolosha miyiga iyo xadaaradeeda iyo tan magaalada marka la isu eego, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Horta nolosha miyiga waataan kusoo koray, aan ku caqliyey. Sidoo kale dadku markay yaryar yihiin ee ay maskaxdooda cusub tahay iyo wax badan xafidoog yihiin, waxaad ku dareemaysaa anugu hadda 3 jirkaygii, 4 jirkaygii, waxyaabihii aan soo maray iyo xasuusahaygii si toosaan u wada garanayaa. Sawir ahaan bay igu hor yaallaan saacaddaas, laakiin 2-3 sano ka hor waxyaaba ay soo maray waxaa laga yaabaa inaan garanayno, xataa marka la iga sheekay maanta laigu celceliyo inaan garan waayo, dhahniyo waxaas wallahi aad ma xasuusto. Marka wixii aan soo maray iyo horta noloshaas intii aan ka arkay guud ahaan waxa ma sii deynin oo waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Dee intaan weynaadayna waqtiyo badan oo aan tegay baa jira oo xilliyada fasaxa waan tagaa. Hadda waanigii dee soo marmarayay meelahan gobollada ee soo marmarayo ee gadan qudheeda meelaha xataa waan u yarbaxay oo waan soo marmaray. Marka kama lagu qaado. Haddaan markaa usoo noqdo xadaaradda u dhaxaysa noloshan miyiga iyo dhaha nolosha miyiga iyo tan magaalka, horta waxyaaba badan oo dee lagu kala duwan yahay baa jirta, oo hadday noqoto bulshadii, hab nololeedkoodii, hab dhaqankoodii, si guud waxba iskama gelin baa la odhan karaa dhinac marka la fiiriyo. Haddana bulshadii de waa bulsho dhinac marka laga soo jeediyo, marka laga fiiriyo dhinac, waxaa laga yaabaa haddaad eega adigu markaad fiiriso, adigu haddaad miyiga ku dhalatay, waxaan jeedaa adigu haddaad magaalo ku dhalatay oo aabaha ku dhashay, awowgaa kuma dhalan. Marka inagu waxay nahay dad already markoodii hore reer guura ahaa oo noloshaasaynu magaranaysaa dee asal iyo taariikh iyo maaragtay aynu u lahayn iyo dhaqanku aynu kasoo wada jeednaa. Marka si la isku fiiriyo dee horta waa la isku soo wada dhawaanaya hadhow, inkastoo xilliyadii hore iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo. Waqtiyada hore waxaa laga yaabaa waxyaabaha lagu kala duwanaa, tusaale ahaan sida guurka oo kale, haasaawaha oo kale, qaab nololeed kale bulshadu u nooshahay, waxaasoo dhan kuwa aad u kala fog bay ahaayeen, oo mid walba heerka ay taagan tahay iyo meesha ay joogto dee bulshadaas waqtigaa joogta xadaarad gaara iyaga ole bay ahayd. Hadda laakiin waxaad moodaa in wixii oo dhan la iskala soo gudbay, weliba sida oo ay magaalada ay magaranaysaa waxaan waxaa la yidhahdaa reer magaalnimo iyo ilbaxnimo la yidhahdaa. Marka ilbaxnimada lafteeda nin baa maalin laweyd yidhi, "Anigu ilbaxnimo maad garanaysaa?" buu yidhi. Meel anagoo fadhina markaasaa la yidhi, "Maya, bal noo sheeg." Ninba wax buu ku sheego. Mid wuxuu yidhi, "Waa inaad wax badan fahansantahay, inaad wax badan garanayso saa tahay." Midna wuxuu yidhi, ninkii markuu wareegeystay buu yidhi, "Ma ahee ilbaxnimo waa," wuxuu yidhi, "ishan haddii ay booskeeda ka soo baxdo oy horey usoo dheeraatay soo baxdo, say noqonaysaa? Ma sax bay noqonaysaa mise qaldamaysaa?" Miya waa wax qaldan weeye. So marka ilbaxnimada lagu sheegayo waa saas u weeyaan bu. Marka inkastoo ay ilbaxnimo iska jirto oo wax badan ay bedeshay, haddana waxay saameyn ku yeelatay noloshii reer guraaga.
Reer guraagii noloshii magaalka mayna soo gaadhin, tii miyigana ee quruxda badnana way kasoo tageen. Marka meel dhex ay ku go'doonsan yihiin, anu ma garanaya xilli ay soo gaari doonaan ama inay halkoodii dib u noqon doonaan. Marka hadda dhalinyaradu dee qaabkii loo noolaa ee loo bulshayn jiray, aroosyadii qaabkii loo dhigan jiray, dee nolosha quruxda badan marka dhinac laga fiiriyo ee loo dalxiisi jiray ee la jeclaysan jiray, loo riyaaqi jiray, hadda kuma badna. Waa nolol yar iska reer magaalnimo oo yara siloon oo iska dhexdhexaada oo meel dhexa bay taagan tahay. Marka waxaan laakiin rajeynaynaa haddii ay dee sidan hadda ay wax ku socdaan, ay xaaladdu kusii socdaan, in waxyaabo badan oo magaranaysaa isbedeli doona inay soo wajihi doonaan.